Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak asxaabta meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarihii soo dhammaaday ee qaramada Yuroga la ciyaarayay. Waxaa caawa ciyaareen xulka kubadda cagta Luxembourg iyo Portugal. Kadib maxaa dhacay? Xulka Luxembourg waxaa lagu xasuuqay 6-0 iyagoo jooga gurigooda. Master lama joojiye Ronaldo ayaa ka dhaliyay laba gool. Waxaa la marayaa 122 gool. Ninkan waxba lagama qaban karo. Ninkan da-diisa xataa waxba ka qabalaada, da-da xataa wuxuu taagan yahay waxba iima sheegaysa aniga lambar tahay. Marka xulalka ninka ugu goolasha badan oo ahay waa sii dheereys taariikhda, 120 oo lahay, labaa lagu darsaday, 122 gool aa la dhaliyay xulka Bortuqiiska loo dhaliyay. Waa ninka xulalka adduunka ugu goolasha badan, master lama joojiye. Ninkan waa habeenka habeenka dambeysa wax lagu qoraa, taariikh lagu qoraa. Ninkan master taariikh allah, habeenka habeenka dambeysa taariikh u qoraa. Marka caawa waxay ku badiyeen lix, laba kamid asaa dhaliyay Ronaldo, hal waxaa dhaliyay Bernardo Silva, hal waxaa dhaliyay João Felix, hal waxaa dhaliyay Rafael Leao. Marka ninkan wuu asaa taariikh kasta magaciisa ku qoraa ninkan. Marka hambalyo xulka Portugal iyo taageerayaasha CR7, madaxa idin degan. Laba game isku xigto min laba gool lagu tuurinayaa. Marka hambalyo CR7. Isla xulalka ayaan ku jirnaaye, xulka kubadda cagta ee Malta ayaa gurigooda kusoo dhaweeyay xulka Italia. Kadibna caawa waxaa lagu badiyey xulka Malta 2-0. Waxaana goolasha mid kamid u dhaliyey ciyaaryahanka reer Argentine ee dhalashada siiyeen ee cusbaay oo kulanka Ingiriiskana gool dhaliyay ayaa caawan haddana shabaqa soo taabtay. Laba game laba gool uu maraya. Marka ciyaaryahankan waa ciyaaryahan dhammaystiran oo fiican, waryahan fiican waaye. Italia waryahanka iyada walba nasiib ay ku lahaayeen, marka haddana waxay heleen waryahan fiican ay heleen. Marka hambalyo Azzurri oo badisa caawa 2-0. Isla xulalkan ayaa ku jirnaaye, xulka kubadda cagta England ayaa gurigooda kusoo dhaweeyay Wembley Stadium xulka Ukraine. Kadibna waxay u awood sheegteen 2-0. Waxaana caawa kabta la siiyey ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee xulka Ingiriiska, Harry Kane ayaa la siiyey kabta, maadaama uu yahay ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulka. Wuxuu dhaliyay 54 gool. Awal Rooney haystay, wuu ka qaaday, asaa la wareegay. Marka caawa kabtaa la siiyey odayga, Wembley lagu guddoonsiiyey. Haddana meeshiisa kasii wata, caawana gool u dhaliyey. Goolka labaadna waxaa u dhaliyey Bukayo Saka, kubad darbaa banaanka ka tuuray. Saka waa kacsan yahay ayaanta, Saka waa kacsan yahay. Arsenalna wuu jiidaa, xulkana wuu jiidoyaa. Goolna asaa caawiyey, goolna banaanka ka tuurtay. Marka Saka waa kacsan yahay ayaanta. Lama ayaanta cimaamada Saka lama ceshan karo. Ninkaas banaanka kusoo dhacay, laacib banaanka yaalo waay, waana cunug yar oo da-yar mustaqbal leh. Marka ciyaaryahanka Saka caawo wacdareeyay, goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Dhanka kale, isla wararkii oo kooxaha ku jirnay, xalay xulka kubadda cagta ee Morocco ayaa taariikh kala dhigay. Hore wuxuu usoo garaacay Portugal, Spain, Belgium, haddana xalay wuxuu ku daray Brazil. Dhowr bilood gudaheeda ayuu wuxuu isla garaacay kooxa ugu waaweyn adduunka, 10-ka kooxood ugu weyn, kooxa ka mid ah ugu fiican adduunka ugu jira oo ku jiraan 10-ka ugu horeeyo ayay garaaceen. Waa Portuguese, Spanish, Belgium, xalana waxay raaciyeen Brazil. Marka xulkaas lama heesa kar cimaamadooda. Hambalyo Morocco, waa kacsan yihiin. Africa nimanka cimaamada Africa ilaalinooyo oo madaxa ku sitaba waa nimanka Morocco. Hambalyo. Dhanka wararkan haddaan aadno, Thomas Tuchel ayaa loo magacaabay macalinka kooxda Bayern Munich, laakiin meeshaas waxay ku kulmayaan Choupo-Moting oo soo wada joogeen koox yaroo Jarmal ah PSG, haddana waxay ku kulmeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka ninka iyo macalinkan way isdaba socdaan aa laleeyahay. Marka waa arkeynaa wuxuu kusoo kordhiyo. Gameka ugu soo horeyn wuxuu la ciyaarayaa Tuchel kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Gameka ku xigana waa Manchester City oo uu tagaya Itixaad. Marka odaygana waxaa laga rabaa champion. Waxay u raacdeeyeen Bayern Nagelsmann, waxay tahay inay qaadaan sanadkan Champions League. Koox xoogana la leeyihiin, waa inaa qaadnaa championka. Marka saasay u raacdeeyeen ninkan. Waxaa laga rabaa Tuchel inuu Man City garaaco, Chelsea iyo Real kii soo baxo garaaco, final tago, koobka keena laga rabaa Tuchel. Shaqo yar meesha uma taalo. Warka ugu weyn caawa ee suuqa yaalana wuxuu yahay, hadda soo dhacay, breaking news hadda soo dhacay wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa shaqada ka ceerisay Antonio Conte. Waa la sugayay maadaama ninkan markuu kooxa la aaday la baxay uu kooxda ciyaartooyda caayay, kooxda caayay, ilaa iyo gudoomiyaha kooxda caayay Daniel Levy. Marka waa la sugayay horta newskan, news la sugayo ahay. Ugu dambeyn Tottenham Antonio Conte way iska raacdeysay, shaqada waa laga casilay.
Marka hadda macalin cusub ma la magacaabin, gacan yarihiisa oo intuu maalmihii qalinka ku jiray kooxda sii waday ayaa la yiri inta ka dhima seasonkan 10 kulan ka dhim Premier League intaa noo dhameeyaa la yiri, kadib ayay magacaabi doontaa tababaro cusub kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka Conte ugu dambeyn Tottenham iyo Conte waa isdeeyeen, waa kala tageen. Ninkaa kooxda wuu dhibsaday, iyagana waa dhibsadeen, ugu dambeyn way kala tageen. Marka Antonio Conte caaw waa la macsalaameeyey. Marka waxaa loo dhiibay gacanyaraha hay jiray markuu Conte xanuunsanaay ayaa loo magacaabay assistant, waxaa looga dhigay Ray Merson koo joogi jiray markii la raacdiyey macallimiinta hore sii hay jiray, ninkaas ayaa loo dhiibay, ayaa loogu dhigay assist, gacan yare caawiye ninkaasaa loogu dhigay. Marka intaasaa kusoo gabagabeeya barnaamijka. Habeen wanaagsan, channelka soo booqda, like iyo subscribe noo saar, waa mahadsantihiin.